Maxaa idinka meel yaala xeerka dhaqan galay ee carruurta baahiyaha qaarkaa qaba? Maxaa idinka qorshaysan?
Xuska maalinta caruurta adduunka oo guud ahaanba laga xuso caalamka ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caruurta ee wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, Cabdilaahi Ciise Haybe. Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay dhammaanba mudantii iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee ku sugnaa madasha.
Waxaynu joognaa munaasabadda maalinta carruurta adduunka oo adduun weynaha oo dhan laga xuso oo ku beegan 20-ka Noofembar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaarad ahaan soo qabanqaabino munaasabaddan. Innaga Ilaahay baa ina karaameeyey, dadka sharaftooda iyo cirdigooduna waa diinta Islaamka. Ilmaha yar ee inanta ah iyo ilmaha yar ee wiilka ah labadaba diinteennu sharaf iyo karaamay siisay. Xeerar baynu leenahay, xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer number 102/2022, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna approve gareeyey, ka kooban 39 qodob oo qodob waliba uu ka hadlayo xuquuqaadka carruurta, kuna dhaqan gashan diinta Islaamka. Markaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo.
Aynu kula qaybsanaynaa dareen farxadeed ubadka iyo awlaadda quruxda badan ee horteennu soo fadhiya iyo guud ahaanba kuwa gobollada Somaliland maanta iyagana sidan oo kale looga xusaayo.
Munaasabaddan 20-ka bisha 11aad, maalinta carruurta adduunka, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska oo soo qabanqaabisay munaasabaddan iyo dhammaan hay-adaha kala shaqaynaya ee kala duwan.
Ama mid qofka damage u geysanaya, jirhaan u geysanaya, labadaas way jira. Marka waxaan leeyahay aad ha looga taxadiro ubadkana sidii ugu quruxda badnayd. Mar haddaynu doonayno inaynu horumarno, waa inaynu dhinaca ubadka aynu iska hagaajino.
Ugu wanaagsan iyo midhaha ugu wanaagsan ee dunida jooga, intayna halkan fadhidee waaweyna dhammaanteen baa carruurnimo waan soo marnay. Sidoo kale waxaa jira NDP 3-ga, waxa waa pillar bay ka tahay xaquuqaha carruurtu oo cutubka 17aad ee NDP 3-ga ayuu ku jiraa. Waxaa jira carruurtu meel kastoo ay joogaan waxa weeye farxad nayaayir, waxaanay u baahan yihiin in la ilaaliyo.
Wasalaam waa kii lahaa: "Falaysa mina man lam yarxam saqiirana wa yacrif sharafa kabiirina." Ummaddayda ka mid maaha qofka aanu naxariisanin ubadka yaryar, qofka weynna aan sharaftiisa garanin. Xadiiskaasi xikmad fara badan ayuu xambaarsan yahay. Marka waxaa mudantihiin oo xaq u leedihiin meel kasta oo aad joogtaan inaad naxariis heshaan, laydin naxariisto, laydin barbaariyo, laydin soo koriyo, laydinka warhayo.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa maalintii carruurta adduunka. Marka adduunyada oo dhan baynu maanta la qabnaa. Maanta waxaynu dabaaldegaynaa carruurteennii. Halkudhigga maanta waxa weeye qof kasta waa ilmo kasta xaquuq buu leeyahay.
Ka World Vision ahaan, annaga inta badan waxaa naga go'an oo mar kasta priority iyo halka ugu sarraysan oo ah ilaalinta carruurta, haddii ay noqoto nafaqadooda, caafimaadkooda, daryeelidooda iyo ka wacyigelinta tacadiyada faraha badan leh ee iminka inagu soo badanayo.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waa maalintii carruurta adduunka. Waxaan hambalyo u dirayaa carruurta caalamka oo dhan. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa carruurta Somaliland. Waxaan si kalsooni iyo kalgacal leh aad iyo aad ugu diraya, u salaamaya carruurta gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda ilmuhu uu leeyahay in ilmaha laga ilaaliyo wax kasta oo aanu qaadi karayn oo culays ku ah.
Carruurtu kaalin muhiima ayay ugu jiraan bulshada, jiritaanka bulsho. Bulshadaas nooca u ekaanayso mustaqbalka waxay dabcan ku xidhan tahay sida ay u barbaariso carruurteeda.
Sanad walba iyo wixii horumar ee la samayn karo. Marka runtii innagoo carruurteennu dad islaamaynu nahay, dad dhaqan wanaagsan baynu nahay carruurta.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.